Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool stateka Minnesota iyo nawaaxyihiisa iyo caalamka idil.
Isdilka ay isku dileen dhalinyarayaasha oo Soomaalida ah oo streetyada ay isku xabadeynayaan, qaarkoodna ay ku dhidhinteen, waxaan leenahay horta innaa lillahi wa innaa raajicuun.
I'm very sad and heartened by what's been happening in our community, and I want this to stop.
In the last few weeks, many people from our community, the Somali community, has been shot. Many of them has been shot for no reason. Many of them have been murdered.
Anigu shakhsi ahaan ma ihi qof arrintan TV ka soo daawaday ama journaal ka soo akhriyay. Dhallinyarada qaarkood ayaa gacanteyda ku geeriyooday, ku dhintay. Arrintan aad ayay ii taabanaysaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa faamiliyadii dhammaan ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii ee lagu dilay gun violencega. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxa aan dhallinyarada kula dardaarmayaa in ay iska daayaan isdilidda oo ay isjeclaadaan. Waa dad walaala ah.
Dhibaatadan taagan ee dhalinyarta ay dhacaysa ee la leynaya dhalinyarta oo maxaa hayde qof aan waxba galabsan la iska dilayo inaan ka xumaanay.
Ceeb waaye inaan waddankan imaano oo dhib isku geysano, waa qalad. Waa inaan horumar gaarno.
Kuna bedelaan waxbarasho iyo aqoon ayaa idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Marka fadlan ha laga damqado arrintan, dhallinyarada ha loo kaco.
Waxaan leenahay community, the community leaders oo communityda organizationada haysta ama ah dadka ma taqaannaa u hadla communityga, waxaan leenahay usoo kaca communitygayga.
And this has been going on for far too long. And today we are here standing against this violence, standing against this crime, coming together as a community, as a whole, to move forward. And we will not watch this no more, no longer. We will stand behind the curtains. We are waiting for everyone to come out, to come together, to move forward, to rally against this on Saturday. So please come out this Saturday at the rally, at the protest we are having at Karmel.
This Saturday at 2 o'clock p.m. because we cannot lose any more brothers. We're here together and the struggle has to stop. If nobody can do this, we have to come together as a youth and individuals.
Because the policeka iyo wax kale iyo elected officialka wax noo qabanaya ma jirto. Annagaa youthka ah, annagaa u hadlayna, annagaa u kacayna. Waxaan leenahay soo baxa Saturdaydan oo ah 2da duhurnimo xaafadda Karmel.
Waan ka xunnahay arrinta, aad uga xunnahay. Wiilasha walaalaheen ahayn, walaalihiina ahaayeen. Marka fadlan ka soo qayb gala banaanbaxa bisha 9-ka la suubinayo, Karmel Mallka lagu suubinayo ama Soomaali meelka meesha kasta u taqaano. Ciyaalkan isdilaya, dhibaatada wadaan inaan joojino waaye, dhalinyarta inaan u kacaan waaye. Youth Against Violence waxaa loo yaqaana ama dhalinyarta isdilaysa inaan joojino.
Ka soo qayb gala dhammaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.